Kaa doonaynaa saamigayagii aanu lahayn. Haddaanu kaa weyno, de waa taqaanaa shaqada Arab sheeko, waa taqaanaa.
Madaxweynahowna waan kuugu celinayaa, isilaali Sheekh Isaxaaqa maryaa tuure isqaawiya mani. Hadday aad Arab iska hagaajin weydo, adigu maalin walba waad nagu dhuxulaysataane, waad nagu dhuxulaysataane. Haddaad naga hagaajin weydo ood xilxilalkaa dambe ee hadhay aad qaybtayada iyo manaasibkayaga naga siin weydo, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya, midhiya waa lagu taagnaanayaa. Ku talagal, wadda la soo marayaana ma jiro. Sida xaqsoor baa bilaa sharci guryaa lagu dhisaya.
Waxaan ku leenahay annagu Cabdiraxmaan oo annagu Cabdiraxmaan baanu haysanaa. Cabdiraxmaan, dawladdii adigaa imika shaqo ku leh, adigaa madaxii Somaliland oo meel la taabtoo ka sarraysa aanay jirin. Arabna adaa wadda ku riday, adaana qadiyey, codkoogiina waa kuwa eeday lagu qadiyey. Ma fahanteen? Markaa annagu cashuur aad nagu leedin haba yaraatee ma jirto. Dib oo dabaysana uma aamusayno. Intaannu hore u aamusnayna waa nooga xaaraan inaan dib oo dabaysa u aamusno. Cabdiraxmaan hadduu ina hagaajin waayo, waar kurayow, waar naagay, naa habaray, naagule maryaa tuur, shaqa cid noguma leh. Waddana tootalle ma soo marayse, tootalle annagaa leh, tootalle annagaa gooynayno oo leh, kamana bixi kartid, kamana soo geli kartid. Markaana hagaajiya dawladday. Markii hore bar bannaan baadna dhigtay, waddaadna seexisay. Hal wasiiroo quracata oo bannaan yaal, bannaan oo aan meel lahayn oo c c c seed noo siisad, eey oo dhanna dad kale u siisay. Annaga maxaa eeda noo diiday? Maxaa halka dadku jooga noo diiday? Ummadda miyaanu ka liidanaa? Miyaanu ka hoosaynaa? Miyaanu ka doqonsannay? Maxaa nagu dhacay?
Maanta ka hadlaynaa annagoo degmada Axmed Dhagax iyo beesha Araba oonu in badan weligayo Allaha iyo dumar Arab oo hadlay aan la arag. Weligayo Allah iyo midhiyo ismaanu hortaagin inta aanu jirnay Somaliland jirtay. Haddaannu beesha Arab nahay, weli annagoo intaannu tiifiisa soo taagnay ama ummad la hadallay amba xukuumad la hadallay amba golaa deegaanka ka hadallay amba cashuur ka hadallay may jirin. Annagu waannu iska aamusay. Qofka aamusana malaa nacas baa la moodaa. Waxaanu mudanow madaxweyne, madaxweynaha cusub horta waan kuu hambalyaynaynaa xilka aad ku guulaysatay, farna aad ku timid, sideedda reer Sheekh Isaxaaq iyo Somalilandba kuugu hiliyeen, waannu kuugu mahadnaqaynaa. Marka xigta, maanta annagu godobo badan baannu tirsanaynaa. Waxaannu tirsanaynaa dawladdii cusbayd oonu ku qadnay oon waxba nalaga siinin oo xiitaa aan wax alla wax naloo dhiibay aanay jirin. Xaataa halkaa dad baa kaa xiga aanu madaxweynuhu is odhan. Waaye waxa kale oo aanu tirsanaynaa, qofka wuxuunbaa lagu qiimeeyaa. Hadduu ta hore ka qaday, ta dambaa lagu qiimeeyaa. Mudanow madaxweyne, adaannu horta ku sugaynaa. Annaga aflagaada iyo cayi naga reeban, Arab haddaannay naga reeban. Adiga uun baannu ku sugaynaa wixii aad ku taliso. Haddaad wax wanaagsan ku talisana ku doorannee oo ka aflagaadalaanne. Haddaad taa aad shalay qadisay aad maantana ta dambe ku dartana, waa kuu abadaa. TV aanu taaganay, annagu ma hadallo Arab haddaannay. Madaxweynahowna waan kuugu celinayaa, isilaaliyo beesha Arab iska ilaali, xagga dambe iska ilaali. Hadda tii hore ku xumaysay, innagoo wada dhalannay oon meel wada joogna oonad aflagaada weligeen weli sariibadda injiyo cabanaysa miyaa aragteen? Sheekh Isaxaaqow, miyaa aragteen Axmed Dhagaxoo dawlad wax ka sheegaya? Maanta diyaar baanu nay, diyaar. Doqontii hadday huruday maanta bustaa way tuurtay. Waxaan la hadlayaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Caayimaya aflagaadana iga tegaysa. Madaxweyne cusub waan salaamaya. Waxaan se leeyahay, maanta kadib hadday aad Arab iska hagaajin weydo, adigu maalin walba waad nagu dhuxulaysataane, waad nagu dhuxulaysataane. Haddaad naga hagaajin weydo ood xilxilalkaa dambe ee hadhay aad qaybtayada iyo manaasibkayaga naga siin weydo, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya, midhiya waa lagu taagnaanayaa. Ku talagal, wadda la soo marayaana ma jiro. Sida xaqsoor baa bilaa sharci guryaa lagu dhisaya. La soco, sowmaad garan? Araboo kacayso sidii gaal waxuma laayo, sowmaad maqal? Maalintaannu hadalla annagu Sheekh Saxaaqan iska badhadhaqleeya waddooyinka ma nihin. Alxadar alxaaraan kuna caayi.
Mayno Sheekh Isaxaaqa maryaa tuure isqaawiya ma nihin. Annagu dad asturan oo edeble oo aamusan baanu nahay.
Kala hadlayaa madaxweynaha sharafta leh ee barooga ah ee la saaray xilka. Madaxweyne, wixii aanu kaa filaynay kaamaanaan helin. Maadaamaanaan kaa helinna, dee siidhigii aad reerkii noo dhiibto annagaa hayna maanta. Laabiska garaacina annagaa taagan maanta, waanu kugu bilaabaynaa. Waxba yaan wax isu qarinin. Cashuurna nina mooga nooma soo dooni karo. Adiguna saami qaabsigayagii aad mafiiqaha noo dhiibtay, raggayguna waxaan leeyahay ha iscasilaan, kama shaqayn kartaan. Waxa laydiin dhiibay albaaba xidhan baa laydiin dhiibay. Annagu waxaanu taagannahay maanta siidhigii ayaanu taagannay. Madaxweyne, yaa kaa doonaynaa saamigayagii aanu lahayn. Haddaannu kaa weyno, de waa taqaanaa shaqada Arab shako, waa taqaanaa. Se waxaad fahantay maaha. Maayar Moogana waxaan leeyahay, nooma iman kartid, cashuurna nooma soo dooni kartid, dawladna nooma soo diri kartid. Dirayska waanu ka xanaaqaynaa. Haa, sidaad qurxdheer ka dhigtoo kaleanu doonaynaa, waanu kaa weynay. Se waxaad fahantay maaha. Waxaan leeyahay, ninow, saamigayagii halkaad dhigtay jawaab, jawaab weliba adag nooga oo degdega nooga soo jawaab.
Haddaanu nahay beesha Arab, inaannu saami qaybsiga dawladda aanu la leenahay nala siiya saami qaybsiga yagii, mana nala siinin. Markii horena kuwaad qaybisay namaad siin, imakana u malayn maayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa ciridkaan arkayo ilka kama soo jeedaan. Imakana u malayn maayo inaad wax saxa noo soo wado. Mudane madaxweyne, waa adigii kacsanaa ee siidhiga qaatay ee lahaa ma gallaa dagaalka oo dadka ma laynaa. Waa tii codkii lagu siiyey, waxaad ka kululaatay baa annagana nashidaya. Mudane madaxweyne, annagu dhallinyaraannu leenay, odayaal baanu leenay, cid kasta baanu leenay, dawladda saami qaybsi baanu ku leenay haddaanu nahay beesha Arab. Mudane madaxweyne, bal kuwii hore tage, laakiin kuwa dambe insha Allah waxaannu rajaynaynaa inaad si sharaf le naga yeesho. Xaq waxaannu dawladda ku lahayna inaadna siiso, weliba ku darso oo inaad si degdega noogu soo jawaabto, si degdega inaad noogu soo jawaabtaan, mudane madaxweyne, kaa doonayna.
Madaxweyne, waxa weeyaan si xun baad yeeshay. Madaxweyne, sidaannu kaa filanay nagamaad yeelin haddaannu beesha Carabnay. Marka waxa weeyaan sidiina baa sida bidii madaxweyne. Markaa waxaan ku leenahay, madaxweyne, haddaan sidaa naga yeelin, sidaa dumarku ay yidhaahdeen ayaan ku raacsanay.